Barnaamijkan waxaan had iyo jeer ale ku casuumnaa dadka haldoorka u ah bulshada, islamarkaana saameynta ku leh, iyagoo inooga sheekeeyo sheekooyinka ku gadaaman ee qof ahaantooda. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah Aadan Maxamed Salaad oo lagu garan ogyahay Aadan Kismaayo, wakiilka guud ee idaacadda VOA ee Jubbaland. Toddobaadkan intuu barnaamijka uu nagala qaadanayo, wuxuu inooga sheekeyn doonaa waayihiisii usoo joogay iyo waxyaabihii ku gadaanaa. Aadan, soo dhawow.
Axmed, aad baad umahadsantahay, waa dhowah.
Inta badan waxaan isweydiina, waa kuma Aadan Kismaayo?
Haye, Aadan Kismaayo dabcan waa nin wariye ah, reer Kismaayood ah, ku dhashay Kismaayo, ku barbaaray Muqdisho, wax kusoo bartay iyo Nairobi. Dabcan mihnadeeduna waa un saxaafadda, wax ka dheeri ah iyo wax kale maanan baran. Saxaafadda iga bilaabataa, saxaafadda ugu dhamaataa. Dabcan magaaladeydii aan ku dhashana weli waan kasii shaqeynayaa, inkastoo meelo kala duwan aan kasoo shaqeeyo, mar Hargeysa kasoo shaqeeyey, mar qaxootiyada kasoo shaqeeyey, mar Nairobi kasoo shaqeeyey, meelo badan oo Kenya kamida laftirkeeda lugta soo mariyey baan ahay.
Waayahay, bal hayaankaaga saxaafaddii halkuu kasoo bilowday?
Saxaafadda dabcan Kismaayo kasoo bilaabay. 2003dii bay ahayd markii school Canava la oran jiray oo ku yaala agagaarka Shineema Ayaan ee magaalada Kismaayo, Allah u naxariistee Nasteex Daahir Faarax uu inoo furay. Maalin maalmaha ka midaba marka anigu saxaafad ma aqoon baa anoo meel iska fadhiya, berigaa taarwalaan ahaa, taar baan ka shaqeyn jiray shaqada saxaafadda ka hor. Marka baa ninaan saaxiibo nahay oo hadda jooga baa ii yimid, wuxuu ugu yidhi: "Aadanow, iskuul halkan Canava la yirahdaa la furayo, waxyaabo badanaa lagu dhigtaayo, saxaafadda wax la yirahdaa lagu bartaa. Saxaafadda maxay ahayd?" Kadib uu ii tafsiiriyo, wuxuu yidhi: "Wariyaad noqonaysaayo, idaacadaha ka hadlaysaayo, telefishinada ka warramaysaayo, waxaad noqonaysaa nin wariyaa." Markaasaan ku yidhi: "Yaaba heli karaba, meeshaa igey, meeqaa lacagta?" Horta lacagta badanaa laga fikri jiray. Wuxuu ugu yidhi: "50,000 shilin Soomaaliya baa bisha iska bixinaysaa." Saxaafadii baa iskuulkii baa ninka isu raacnay, Canavaan tagnay. Nasteex Daar, Allah u naxariisto, baa macalin ahaa, baa meesha iskuulkaas dhigayay. Waxaa maamulo ka ahaa Yaxye, nin la yidhaahdo hadda Canada ku nool, oo maamulo guud ka ahaa ee Canava. Marka halkaasaan iskuulkii saxaafadda ka bartay. Tiim badan oo Sahra Cabdi Axmed ay kamid tahay iyo Leyla Sheekh Aadan iyo baa kamid ahaa dadkii saxaafadda aan isla baranay oo berigaas iskuulkaas aan wax ka wada baranay. Barasho kadib waxaan kamid ahaa arday shahaado meeshaas lagu siiyey oo Nasteex Daar, Allah u naxariiste, oo BBC da u shaqeynayay oo Kismaayo lagu dilay, uu shahaadooyin halkaa nagu siiyey. Kadibna idaacad waxaa magaalada ku taalay, Radio Jubba la oran jiray. Isla 2003dii dhammaadkeedii markii saxaafadda aan baranay kadib baa waxaana la geeyey ama aan codsaday idaacaddaas inaan ka shaqeeyo. Marka aniga iyo Sahre iyo Leyle iyo Bashiir Axmed Taajir iyo Deeqa Soona, gabar la oran jiray, iyadana hadda Maraykan ku nool, iyo dadkaasoo dhan waxaan ka mid noqonay dadkii idaacaddaas Radio Jubba ee ku biiray. Dunow nin la dhihi jiraa jira, isagana hadda Luuq aan umalaynayo inuu ku nool yahay, iyo asxaab kaloo aada u tiro badan. Marka meeshaasaan saxaafadda markii dambe idaacadda kasoo galay. Barbaratooy baan ahaa marka hore, FM tan marka hore waxaan la barayay farsamada iyo sida idaacadda u shaqeyso. Kadib idaacaddii baan bartay. Waxaa markii dambe dhacday dee inaan idaacadda shaqaalaheedii ka mid noqdo. Waxyaabihii la yaabka lahaa waxaa kamid ahaa dee markaad saxaafadda soo gelayso, 9 bilood oo waxaan xasuustaa oo voluntary ah in la iga seexay in idaacaddaas aan ka shaqeeyo oo aanan koob shah lagu shubeynin. Aniguna dee ujeedada aan lahaa wax kale ma ahayne, inaan barto idaacaddaas baa hamigaygu ahaa. Markii dambe idaacaddii baan bartay sida looga shaqeeyo, farsamadeeda, stuudiyaha laftirkiisa sida looga dhex shaqeeyo, shuruucda stuudiyaha uu leeyahay, marka wax lasii deynayo nidaamka loo maro, qofka farsamo yaqaanka ah iyo ninka warka akrinaya say u wada hadlaan. Waxaasoo dhan meesha waxay ii noqotay dugsi kale oo labaad bay ii noqotay. Dabcan meeshaasna waxaan ka helay asxaab aada u tiro badan oo aada ii caawisay. Kadib waxaan u gudbay idaacaddaas. Markii dambe way xirantay. Waxaa la keenay magaalada idaacadda Horn Afrique la oran jiray oo Muqdisho xarunteeda ahayd, laakiin Kismaayo base weyn ku lahayd.
Idaacaddii waxaan ka mid noqday haddana shaqaalaheedii. Dabcan anoo magaalada markaas Dhadhaab baan inta aaday oo aan primary kusoo dhameeyey baan Kismaayo kusoo noqday anoo markaa reer leh. Kadib waxaa dhacday markaa in idaacaddii Horn Afrik aan haddana anoo magaalada jooga in Deeqasoona ay ii yeertay oo tiri, "Niyo Aadanow, idaacaddan kaale ka shaqa bilow, waa lagu baahan yahay." Idaacaddii baan tegey, idaacaddii baan ka mid noqday shaqaalaheedii haddana. Dabcan markaas waxaa agaasimo ka ahaa Axmed Calandhe oo isagana hadda Canada ku nool, iyo sidoo kale waxaa joogay shaqaale aad u tiro badan oo dee asxaabtii markaas idaacadda aan isla soo baran, Radio Jubba isla joogi jirnay, baa badankood halkan usoo wareegay. Tiimkii baan ku biiray, tiimkii baan muddo haddana meesha ka wada shaqeynay. Kadib waxaa dhacday markaa muddo saan u joognay dee marxalado kala duwan. Magaaladan magaalo dagaal badan bay ahayd. Waxaan soo marnay sikino magaalada la kala qabsado, haddana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa haddana koox kale isla daqiiqadii, waa maalin gudaheed. Dadkaa la shaqeynaysa iyo maamulada aa la shaqeynayso ay saacado isku kala bedelayeen, maalmo bay ahayd. Marka dabcan idaacaddaas kadibna waxaan u gudbay dee magaalada waxaa ka dhacay dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Nidaamkan hadda markuu bilaabanayay Islaamiyiinta baa haddana waxaa dhacday dee wariyaasha in waxay noqotay la jafo oo la laayo oo la dilo oo magaalada laga barakiciyo. Dabcan Nasteex Daahir, Allah u naxariistay, waxaa ka horreeyey nin la oran jiray isagana oo wariyaasha ka mid ahaa oo isna ku dhintay isgoyska Olympic oo qarax ku dhintay baa jiray, Allah u naxariisto. Kadib waxaa dhacday marka magaalada xoogaa wariyaashii waxay ku noqotay xaalad adagay ku noqotay, nin walba waxay noqotay nafta. Kadib Nasteex baa la dilay haddana. Nasteex markuu dhintay hanjabaad baa haddana badatay. Hanjabaadii markay badatay waxaa dhacday marka inaan magaalada isaga cararo. Maalinta Nasteex, Allah u naxariistay, aan doognay, maalinta ku xigtay anigu anoo caag saddexla wata oo biyo igu jiraan oo aanan dhar wadan baa magaalada ka lugeeyay. Wadadan Sacmoojo baan ka baxay. Kadib anoo dhexda sii maraya baabuur baa iga dimi yimid, baabuurkii baan raacay, Qooqaani baan tegey. Kadib Dhobley baan sii tegay oo haddana raggan Islaamiyiinta ay haysteen. Meeshii baa haddana xaalad kale igu qabsatay oo dabcan dee qof marka wariye tahay oo caan tahay waa lagu qabanaya, xaalado bini waxaa la kulmaysaa xaalado aad u adag. Ani marka waa isqarinayay markaa iyada ah. Waxyaabihii igu yaabka badnaa ee Dhobley iga qabsaday berigaas waxaa ka mid ahaa ninkii isoo wici jiray ee ii goodin jiray markii Nasteex la dilay baa Dhobley igu qabtay. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo Dhobley jooga, baabuurkii wuxuu istaagnaa meel seerka uhuu istaagay, anna gaarigii dee meel carshaan ahoo jajaban baan isaga dhuuntay. Nimanka ragga ahna magaaladay maamulayeen. Kadib anoo dhuumashada ku jira oo cimaamad madax iigu duuban tahay baa gaajo i qabatay. Marka waxaan isiri, bal maqaayad ku taala Dhobley inta aadid bal soo yara qadee, soo quraaco. Subax bay ahayd, shalay oo kale magaalo nimid. Xalay cunto maan cunin, shalay duhurka sidoo kale cunto ma cunin, subaxiya cuntii ugu dambeysay Qooqaan aan kasoo cunay. Markaan adkeysan waayaan isiri bal magaalada aad. Maqaayad baan galay anoo isqarinaayo. Markaan canjeeradii la ii keenay oo laba jeer aan darsaday baa waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah anoo gaajo mee nafa oo 2 maalin aan cunto cunin in raggii ragga ahaa oo maqaayadda horteeda maraya inaan arko. Markaasaa naxdin cuntada waa cuni waayo. Waxay danta igu qasabtay inaan ka istaago cuntada, waan isaga tago oo aan buushkaygii ku laabto, carshaantii jabsaneed aan ku dhumanayna ku noqdo. Markaa maqaayad sidaan uga soo baxay baa ninkii telefoonka iisoo diri jiray, hadduu dhinta Allah u naxariistee, baa gacantii qabtay. Markaasaa waxaa dhacday waxaan sameeyaan garan waaye, laakiin farsamo yaroo tababar waxaa jirta wariyaasha la siiyo markii xaalad deg dega ala kulantid, in qofka familka kugu dhow inaa wacdid, ama si hoose u wac oo qarsoodiya ama si kora u wac. Marka aabahey baa markaa noolaa, Allah u naxariistee, baan deg deg u wacay. Ninkiina way is yaqaaneen odayga. Marka ninkii baan telefoonka ku dhihi, hebel baan isla joognaayo, dee Dhobley aan joogaayo, waa kala hadal. Ninkii dee qorshihii uu watay iyo nidaamkii waa ka fashilmay. Ninka wuxuu ku yidhi, dee intay ujeedaa? Bu-alaan u socdaan ku yidhi aniga. Markaas, maxaa Kismaayo uga timid? Kismaayo niyow xaaladeeda xumaato, waa iskaga soo cararaayo. Kadib dee ninkan waa isxaal ognahay. Wuxuu ku yidhi, bu-alaan ujeedaa, anigana Xamare meelahaas usii socdaa, ma ku kaxeeyaa? Markaasaan ku yidhi, dhalinyaro badan baan nahay, ma bixi karee, keligii waa ka haddaba imaanaya, sii soco adigu. Markii dambe Ilaahay baa ninkii maqaayad buu horta igeeyey oo Dhobley ku taalo, nimanka wadaadada cunto ka cuni jireenoo meeshuu hilib iyo wax noogu dalbay. Ninkii dee markaan familka la hadalsiiyey xoogaa uu isyara bedelay.
Wuxuu yiri, haddaad ninkan hadda kaxayso xoogaa dhawaqaa badanaayo, iska yara daa. Meeshii hilib iyo waxa nagu siiya, anigu hilib igama caddee, xaaladdaa igu xun, canjeeradii waa cuni waaye. Adigu marka maqaayadda waxaa fadhiya ugu yaraan 20 nin oo wadaaddo ahaa fadhiya, oo cimaamaduhu u xiran yihiin, qaarkood wejigu u duuban yahay. Marka cabsidii maqaayadda haddaan canjeerada ugu soo tegay, saddex jibaarkeeda ugu dhacay. Meeshii baa markii dambe adigu ninkii uga soo fasaxay, duurkeygii aan ku noqday, meeshaasaan ugu dhuumana. Maalin dambe adigu Dhobley baan dabcan inaan ka dhaqaaqna galabkii dambe. Gaariga markuu 2 daqiiqa, adiga 5 daqiiqa camal uu socday oo xuduudda Kenya aan gal rabno, baa darawalka gaariga lasoo waca. Waxaa lagu yiri, deg deg ku istaag meesha aa marayso. Marka gaariga wuu istaagay. Istaaggii marka waan shakiyay, marka waan degay. Dadka gaariga saarnaa dad badanaa jaajuusana iskiina laga yaabaaye. Waxaan iri, kaadiya hayse, bal waan soo yara kaajaya, wax yar halii sugo. Darawalkan u tegay, darawalkana marka fiila baaq baa inoo dhexeeyo, xaaladeedu ogaa. Marka wuxuu ugu yiri, alisoo wacay, goy. Duurkaan iska galay, waa cararay. Duurkasaa ugu jiro oo dhanka seerka Kenya xaggeeda markaan u cararay cabaar, nimankii gaariga u yimaadeen. Taliyihii markaas saldhigga xukumay Dhobley baa yimid. Gaarigaa la baarbaaray, dad baa laga waayay, gaabar baa marka gaariga sanad baa la kaxaystay. Kadib gaariga waa lasoo fasaxay. Saasaan Kenya ku galay. Iga daba yimid gaarigii, waan raacay, Xagar Dheer baan tegey. Xagar Dheer haddana xaalad kale iga sii bilaabatay iyo dee wadada sida lagu mari lahaa iyo student car baan sii jartay oo wadadii Nairobi baan ku dhacay, Nairobi aan sida ku tegay. Marka waayihii ugu adkaa oo horta Kismaayo ee saxaafadda bilowgii hore aan kasoo maray taas bay ahayd, inkastoo dee dhacdooyin fara badan ay jiraan oo aan dib ka sheegi doono hadduu alidmo.
Waayahay, maxaa xiga noloshii Nairobi?
Wallahi nolosha Nairobi dee waa taqaanaayo, xaaladeeda waa adag tahay. Magaalo weligaa aadan tegin, wadada qof sharci aadan haysan, dhaxanteedu badan tahay, waalid iyo walaal uusan kuu joogin, asxaab keliya ay kaaga horeeyaan bay ahayd. Dee dabcan markaa Nairobi tegay xaaladeeda waxay ahayd allow sahal kale. Horta amnigii iyo xaaladii cabsidii way iga degtay. Meeshii baan halgan ka gala. Marka dee anuu nin aabbaan ahaayoo ciyaalkii Kismaayo kaga soo tegayo, waxay noqotay inaan haddana aan raadiyo nolol iyo fursado kale oo shaqo inaan raadiyo. Alxamdulilah, rag badan oo asxaab oo wariyaal ahoo halkan hadda aan ka xusi karo, Leyla Sheekh Aadan ay ka mid tahay, oo dadkii wariyaashii Kismaayo ka mid a, baa Nairobi ugu soo dhaweeyey. Halkaasaan waxaan ka bilaabay idaacad ku taalay Nairobi oo Frontier FM la oran jiray baan shaqo ka helay. Marka way adag tahay marka haddana adoo qaxooti ahayoo dee magaalo aadan garanayn, haddana xaafadda idaacadda ay ku taalla, magaalada ay ku taallo ay Islii ka yara fog tahay. Soomaalida Islii bay wada degan tahay, laakiin marka lagu yidhaahdo waxaad tegaysaa meel la yidhaahdo Nyayo Stadium oo kale oo aadan garanaynin, waxay noqotay in townkan ku dhex lumo dhowr maalin oo dee luuqadina ma garanaysid.
Gaari to gaari ah.
Gaari to gaari ah. Marka dhowr maalin stage inaan raadiyo baska laga raaco soodsii aada bay waxay ugu qaadatay waqti. Halgan dheer kadib adi markii dambe dee waxay noqotay Nairobi inaan luuqluuq markii dambe aan u kala mari karo. Meeshaasaan haddana shaqo ka bilaabay. Muddo dheer baan haddana Frontier FM aan joogay. Kadib haddana dee ninka waryuhu mar kastaba ka dhac ka deg wax la ku jiraa. Mar kasta xaalad isma saarnaanayso. Idaacaddii Frontier FM waa isaga tegey. Tiam kale oo ololihii Jubbaland ku jiray oo miidiyaha ahaa baan ku biiray. Professor Gandi iyo Axmed Madoobe markaa isku hayay xaaladda gobolkan. Tiimkaasaan ku biiray. Weliba tiimkii dee ololaha ugu jiray Axmed baa markaas anigu aan oo miidiyaha aan ka mid ahaa. Marka Gandina marka aad buu nooga soo horjeeday, Allah u naxariistee, oo wariyaasha inta badan wararka Axmed Madoobe qora ma ogoleen. Waxay noqotay in Kenya dhexdeeda haddana laisku ugaarsado oo askarna lagu soo diro oo nala raadiyo. Aniga iyo waxaa ka mid ahaa nin hadda Ingiriiska ku nool oo Axmed Taajir la yiraahdo, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ka mid ahaan jiray, iyo maamooyin kale oo aad u tiro badan oo iyagana ka mid ahaa. Ani marka waxaan ka mid ahaa website baan lahaa markaas, websitekaasa wararka badan aan ku buunbuunin jiray. Taasaa haddana waxay noqotay xaalad kale. Habeen waxaa soo martay sim cardka telefoonka inaan ka tuuro, tracking lagu soo sameeyey keliya meesha aan joogo si lagu ogaado, marka oo laigu haystay waay aan u buunbuuninay ninkaas. Marka qaxootiga mar nimid baan xasuustaa oo aan bulsho meel isugu keenay oo warbixinay wax ka sameynay. Gaarisa sidoo kale. Xaaladda markii dambe way isbedeshay. Dhacdooyinkii ugu xumaa ee hayaanka Nairobi iga soo maray waxaa ka mid ahaa oo barnaamijkaas weligaa nin aad u campaign gareynaysay, kii aad ka campaign gareynaysay Haddii ka waran uu yidhaahdo idaacad baan furanaya, wariyaala u baahanahay, oo aad u gasha, ka waran? Waa xaalad kaloo aada u adag. Marka Gandi oo wariyaal qoranaya baa waxaan xasuustaa nin hadda la yidhahdo Yaasiin Ciise Wardheere soo wacay, wuxuu ugu yiri: "Waxaa timaadaa townka imow." Team wariyaala baa laygu daray oo 20 ah oo tababar la siinayay. Kadib meel Nairobi banaankeeda ahana la geeyo oo Machakos iyo Nairobi udhexeysa, oo hal hotel uu ku yaalo oo jawigeedu uu dee aada u qabow yahay, tababaraan lagu siinaya meeshaas. Tababarkaas wax kale ma ahayn, sida aan maamulkan u bunbuunin lahayn, ula shaqeyn lahayn iyo wararkiisa u buun. Marka ani magaca saddexan waxaa ii qoran Aadan Maxamed Salaad. Gandin wuxuu ii yaqaanaa Aadan Kismaayo ii yaqaanaa. Ina ayihii saddexan ma garanayo. Marka adi 20kii beri tababarka markaa meesha kusoo dhamaystay kadib baa la damcay in contractigii la saxiixo. Baa marka Ilaaha amarkiis baaritaan baa dhacday oo wariyaashan bal horta maxay ahaayeen in lasoo ogaado, dabagal lagu soo sameeyo. Adigu maalinta contractiga la saxiixayay baa warqadda marka lasoo hordhigi baa telefoon soo dhaca. Waa xasuustaa maalintii igu naxdinta badneed bay ahayd, adoo shaqo haynin muddo meel tababar u joogay, kadib islahaa bal shaqaa heshee, mushaar fiicanna markaas waa la qorayay. Baa waxaa lagu yidhi: "Aadan Kismaayo la yirahda meesha maku jiraa?" Haa, pending. Intaasaan ka maqlay, hal ha joojiyey shaqadiisii ilaa amar dambe. Contract ma sixin, ilaahow mar un meeshan kaa bixi bay iga taagneedba. Meel Abahiil la yidhaahdo bay ahayd meesha contractiga lagu saxiixayo oo Nairobi dhexdeeda. Meeshii baan kasoo logeyey, ilaa waxaan soo logeynayay Uhuru Park. Uhuru Park waxoogaa ku nastay, sidii baan townka ku imid, bas baan soo raacay. Intaa waan sii sheekeysanayay, waxaan ka fikirayay bal halka xaaladda ku dambeyn doonto. Adigu markii dambe alxamdulilah irsaaqada Ilahi baa qoray. Markiiba maalmo kadib dee laba rakacdood baan tukaday oo Ilahay baan baryay. Isla markiiba idaacad kale baa la iga soo wacay, sidii baan shaqada ku bilaabay. Hayaanka Nairobi waxyaabahan ka xasuusta taas bay kamid ahayd, Axmedow.
Malahayga waxaa xigay Dhadhaab FM.
Dhadhaab FM baa xigay, waa runtaa. Frontier FM anagoo joogna oo dib liigu soo celiyo, maamulkeedii baa isoo codsaday. Waxaa lagu yidhi ilaa ilaa idaacaddii la-aantaa way maarmi weyday, kusoo noqo. Baan Frontier FM ku laabtay, meeshii baa shaqo ka bilaabay. Haddana muddo yar markaan joognay idaacaddii waa la gatay. Idaacadda markii la gatay, shuruudda waxaa ku jirta shaqaalaha in lala gato. Adigu markii dambe idaacad laga furay Dhadhaab baa na lagu soo daray, anagoo afar wariyaal ah baa waxaan lagu yiri Dhadhaab, saddex baan ahayn, Dhadhaab baa ka shaqeynaysaan. Saddexdiina wariye waa soo raacnay, Dhadhaab baana la keenay. Idaacad qufulan, gurigii aa seexan lahayd meesha uu ku yaallo isla idaacadda dhexdeeda ku yaallo, maqaaxida meesha ku taalo, bannaan aadan u bixi karin, xayndaab wareegsan leh, magaalada banaankeeda ka ah baan soo galnay. Marka Dhadhaabba FM baa haddana shuruud bay noqotay haddana idaacaddaas inaan idaacad ka dhigno oo dadku ay jecel yihiin oo dadka qaxootiga la hadasha. Magaalada Dhadhaab baan muddo haddana dhowr bilooda baan ka shaqeynayay. Runtii wax badan ma jirin, laakiin xaalada cabsi way iska jirtay oo meel duur cidlaa markaa ka shaqeynaysid oo tuulo ah, haddana magaalo iska yar ah oo xaruntan ee magaalada banaankeeda ku taalo, askari ku waardiyenaya uusan meesha joogin, haddana 24 sac hanjabaad iska taagneed tii Soomaaliya oo kale ah baan kusoo noqonay. Marka waxaan kusoo aadnay anaga markaas mar qaraxyo badan ay ka dhacayeen xeryaha qaxootiga oo Ife iyo Dhagaxley iyo ay qaraxyadu aada uga badnaayeen. Marka meeshaas haddana shaqo ka bilaabay, muddo dheer baa haddana meeshaas aan joogay, ilaa markii dambe nolosha meesha xoogaa jawigeeda xoogaa igu yar adkaatay oo aan shaqadii iska casilay oo aan isaga tegay oo aan ku laabtay Nairobi. Kadibna waxaa markii magaalada Kismaayo la qabtay, waxaan ka mid ahaa wariyaashii dib usoo laabtay oo maamulka uu ka casumay in magaalada Kismaayo ay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ahaa aniga iyo Qadar Maxamuud Xareed iyo Jaamac Joofane oo hadda agaasime telefishinka ah. Marka rag badan anagoo ah magaalada kusoo laabanay, dib baan haddana magaalada Kismaayo aan shaqo uga bilowna.